Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen kulan abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu abaalmarinayay macalimiinta wax ka dhigay Jaamacadda Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay faraceeda jaamacadda ay ku leedahay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay marti sharaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Master Axmed Weli Abuukar Axmed oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha Jaamacadda Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey muhiimadda munaasabadani ay leedahay waxa ay tahay.
Waa abaalmarin aan siino macallimiinta jaamacadda. Ummad kasta waxaa la yidhahdaa waxaa lagu qiimeeyaa waxa waaye sida ay u qadariso macallinka iyo waxbarashada. Waxaa la dagaalkii adduunka markuu dhammaaday, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi: "Waddanka waa baabaa, Ingiriiska dhulkii dhan waa burburay." Markaasuu yidhi: "Ka warrama iskooladeena iyo jaamacadaheenna iyo maxkamadaheenna iyo say u dhisin isbitaalladeena?" Markaas kuwaas aad ay u fiican yihiin. Markaasuu haddii macallimiinteenna ay fiican yihiin jaamacadaheenna, waddankeenana waa dhisan yihiin, waxba kama halaabin.
Ustaada Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ku hadlayey magaca macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa macalimiintii la abaalmariyey, ayaa waxaa u mahadceliyey maamulka Jaamacadda Soomaaliya, isagoona sheegay in tani dhiirigelin ay u tahay macalimiinta wax ka dhigay Jaamacadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Marka horena ku hormaraya macallimiinta dadaalkoodii iyo juhdigoodii iyo dadnimadoodii ay maantay sabab u noqotay in lagu xuso macallimiinta asxaabtoodii hortooda iyo maamulka hortooda, dadaalkoodii in la xasuusan yahay. Waa ugu hambalyeynaa anoo dhinacna macallinka ah, dhinacna mar labaad ugu hambalyeynayo raggaas dadaalkaas dheerigaa sameeyey. Marka labaad, macallimiinta o dhan ay hambalyo u taho, anigoo nafteeda ka bilaabayo, macallimiintan ku xijinayana waa hambalyada dhinaceena ka wada qaadanaynaa. Maxaa yeele waxa guulaystay waa macallin, waana abaalmarin xusid iyo xusuus gaara intaba mudan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Ismaaciil Cali Siyaad oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta ay abaalmariyaan macalimiinta wax ka dhigay Jaamacadda Soomaaliya, isagoona sheegay in sidoo kale tani dhiirigelin ay u noqonayso macalimiinta kale ee wax ka dhigay jaamacadda.
Waa howl aan bilownay in intii ku guulaysan sanadkan na aan aqoonsano, u hambalyeyno, intana kalena ay tusaale noo noqdaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu saacidiin. Ma rabna cadaalad darro, Ilaahay hanaga koriyo, inaad noo had iyo jeer feedbackna siisiin sidii aan u hagaaji lahayn. Albaabkaygu waa furan yahay, xafiiska had iyo jeer waa idinku soo dhaweynaya, bal sidii howlahan aan wadno aan meesha aan joogno uga sii qaadi lahayn oo aan dhammaanteen wax wanaagsan u qaban lahayn. Jaamacadda titleka macalinimada ee Jaamacadda Soomaaliya waa lix qaybood. Waxaa ugu horeeya teaching assistant. Generally waa macallimiinta bachelor degree haysata, waa teaching assistant. Waxaa ku xiga lecturer, waxaa kusii xiga senior lecturer, assistant professor, associate professor. Finally aimkin waxaa weeye inaan kulliga inaan gaarno professorship oo dhammaanta inaan professor noqono. Marka waa lixdaas darajo, lixdaas qaybood oo kala qaybina macallimiinta: teaching assistant, lecturer, senior lecturer, assistant professor, associate professor iyo full professor.
Gabagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey macalimiintii maanta ay abaalmariyeen maamulka Jaamacadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.